Muuqaalkan waa muuqaal qiso cajiiba oo ka duwan qisooyinkii Ilintir wata. Marka hore, gabadhan waa gabar Ethiopiana.
አብይ አህመድ እና ግርማ ወንድማማቾች ናችሁና የምትኖሩት ቄራ ነው። ስራችሁን ገራዥ። እኔ ስሜ ትርንጎ ገበየሁ ነኝ። ከእናንተ ጋር ነው የጠፋሁት። እኔ ወደ አዲስ አበባ እንዲመጣ ነው የምፈልገውና አባቴ እንዲፈልግ አለሁ በሉኝና ፈልጉኝ ነው የምላቸው።
Laakiin hadda waa gabar Soomaaliyeed.
Waxaan ku waayey Addis Ababa ani waxbarasho ahaan lii keenay, sidaas darteed aa dhumay, kadib ma u laabanin guriga. Marka sidaas meeshaan joogay ma yaqaanaan, ana sidoo kaleeto meel ay jooga ma aqaan, nambarna kama haysta, ayagana igama haystaan.
Gabadhani waxay ahayd Kristan.
Markii hore ani Muslim ma ahayn, soo islaamay. Magaceygii hore maxaa ahaayey? Aabbahay ii bixiye Tiringo Gabay Baqala lii dhahaa.
Alxamdulilah, laakiin hadda waa Muslim. Waa hooyo caruur Soomaaliya haysata. Sida ay Itoobiya dhexdeeda looga soo qabtay ayadoo lumayso ee Soomaaliya ay ku timid iyo duruufaha ku gadaaman ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadhan waa fududahay, waxay taqaanaa dad fara badan oo Etoobiyaan oo ehelkeeda, luuqadii taqaanaa xitaa. Ayadoo weynay luntay oo adiga 10 ku dhow, 10 sano ku dhow ayay familka ka luntay. Xanuunka iyo waxa ay la ilmeyneyso oo maanta ka oysiiyana oo indhaheeda biyaha ay uga socdaanna waan idinla wadaagi doonaa. Balse marka hore, makaa heli karaa in muuqaalkan aad share garayso oo meelo badan aad gaarsiiso, oo haddii aad Etoobiyaan taqaanada dadka af Amxaariga ku hadlana aad u fasirto una gaarsiiso, Etoobiyaan badanna loogu yeero looguna markaas share gareeyo? Ha, umahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdiciise Cabdulaahi. Waxaan mar walba u taaganahay baadigoobka ummadda Soomaaliyeed oo ma haya fursad badan. Waxaan u mahad celinayaa applicationka Waafi oo ii suurageliyey anigoo xafiiskayga jooga inaan lacag dirsan karo, biilasha aan ka bixiyo, bangiga aan ka maamusho, xawaaladna aan ka dirsan karo, xogtayda maaliyadeedna aan kala socdo. Waafi haqabtiraha xogtayda maaliyadeed. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale baafin baadigoob Ilintir Cabdilcasiis Riiri. Muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa in saaxiibada cusub ay follow Facebookna dhiirigeliyaan. Codsi waaye, waay meelo badanaa follow tiri, laakiin annaga follow kaaga baahannahay, waan istaahilnaa marba haddii aan shaqo ku qabanayno oo qof Soomaali aad tahay. Sidoo kalena YouTube-ka subscribe noo dhe. Maalmaha aan ku jirno waa Shacbaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka ajarkiisa inuu Ilahay na waafajinana gaarsiiyo. Saaxiibayaal, Shacbaanka ayaan ururinaynaa lacagtii kaalmada ee barnaamijka ducada qalbiga sanadkii toddobaad. Qaabkaan u dhiibnay sanadkii hore noo ogeedeen. Shacbaanaan bixinaynaa, Ramadaan dilgaar qof wax siinayna ma lahan, qof wax ka qabanayna ma lahan. 100, 200, 300 dolar wixii aad awood soo dir si walaalaha muslimiinta loo gaarsiiyo, oo maalinta adiga adeeganayso 10-ka dambe ayagana u adeegtaan. Gobonimada taas waay. Laakiin in Ramadaanka dhexdiisii inta habeenka ashayso, afurto, saxuurato, aad tiraahdo maxaa leedahay, war dadka waxa la siiyo, laga yaaba bilowga dhan waxba haysan, xoogaa waa laga qurux badan yahay. Si qurux badan sadaqada aan u baxsanno oo Shacbaan aan dhiibano, si aakhire xilli mudan aan u helno dambi dhaafka iyo ajirka iyo maarata wixii aan maanta baxsanay. Waa mahadsantihiin. Soo dhawow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka hadda aad naga soo booqatay, walaashay.
Waa dhowahay, magacayga Caashe Yuusuf Maxamed, waxaan ka imaaday Hurwaaye.
Caasha Yuusuf Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Familkeyga aan ka dhashay.
Reer aabbe iyo reer hooyo?
Dhammaantood oo hooyo ka maqanta.
Meeqa sano jiraa tahay?
Sanadkii qiyaastiis 30 iska dha.
30 meelaasaa qiyaas ahaana jirtaa.
Aan ka aqaan.
Xaas maa tahay oo ma guursatay?
Haa.
Hadda xaas tahay?
Hadda hasmihi, laakiin ilmaha leeyahay.
Meeqa carruur ku joogto?
Afar.
Afar carruur ku joogto. Hooyadaa iyo aabbahaa familkiisii, labada famil see ku weyse?
Waxaan ku waayey Addis Ababa ani waxbarasho ahaan lii keenay, sidaas darteed aa dhumay, kadib ma u laabanin guriga. Marka sidaas meeshaan joogay ma yaqaanaan, ana sidoo kaleeto meel ay jooga ma aqaan, nambarna kama haysta, ayagana igama haystaan.
Ethiopia ku luntay, Addis Ababa?
Haa.
Hooyadaa qabiilkeeda waa?
Ani qabiilkeeda ma aqaan.
Haye.
Ani qabiil ma keliya Ethiopian ah bas oga.
Inay Ethiopian tahay. Aabbaha Ethiopian, hooyada Ethiopian.
Haa.
Soomaaliya maxaa ku keenay marka?
Soomaaliya waxaa i keenay dadaa la noolaay ay soo korisay maame eh, ayadaa la noolaay, la haddana aa la noolaa.
Maamo Soomaaliya Etoobiya kaa soo waday?
Ayada ma isoo wadmeen, anigaa la noolaay, si hooyo kaleeta isoo koris.
Marka maamadaas gacanteeda aad soo gelaysay oo aad waalidkaa ka lumaysay, meeqa sano jir camal ahayd?
8 sana liigu qiyaas.
Adoo 8 sano jira Etoobiya lagaa dhex qabtay, maamooyin Soomaaliya ku qabteen, kusoo koriyeen, kadib intaa usoo raacday. Haye, intee ku guursatay marka? Magaaladee?
Itoobiya dhexdeeda.
Haye.
Ayaga qaraabe yihiin.
Waan gartay. Muddada intaas la eg marka hooyana ma taqaanid meel la jirto familkeedii, aabana ma taqaanid? Waa yahay, ma taqaanaa walba magacyadoodii, hooyo amba aabe?
Waa aqaana.
Haye.
Magacyaashood waa aqaana, qaraabay kuwii ay Addis Ababa joogaan waa aqaana, oo magaalo kala degan yihiin magacyaashood.
Magaca bal noo sheeg familkaaga inta qof aa ka taqaanid magacyadooda.
Ani magaceyga hore wuxuu ahay, markii hore ani muslim ma ahayn, soo islaamay. Magaceyga hore maxuu ahay, aabbahay ii bixiye, Tiringo Gabayo Baqala lii dhahaa.
Nagu celi.
Tiringo Gabayo Baqala oo aabbahay ii bixiye. Magac kale lii yaqaano waa jiraa, Beeti aa lii dhihi jiray. Laakiin magaca aabbahay i yaqaana familkeeda dhan maxaa waaye Tiringo Gabayo Baqala.
Hooyada magaceed?
Maaragay. Inta walaalahayn way jiraa magacayaashood laakiin.
Marka saasaa familkii gacantooda uga baxday. Hooyadaa waxaa ii sheegtay inay dhimatay, yaa ku sheegay?
Anoo yar Addis Ababa lii soo diray, iyadoo iska xanuunsanaa jirtay. Xaafadda aabaheyga oo aabiyaasha hooyadii aabihiisaa la noolaa jirnay. Walaashay iga weyn waxaa loo diray Baxardaar oo aabahey walaashiisaa waday. Anina waxaa lii soo diray Addis Ababa. Walaalkeena wax uu bara jiray. Marka saas darteed aan Addis Ababa lii keenay. Waxaa lii keenay inaan wax barto oo dad qaraabaa lii soo diray. Marka familka aan Ethiopia joogaan. Meel oo Harar u dhow umaleyna, ma kala aqaani magacayaasha.
Waayahay. Ethiopia luuqadaha lagu hadlaa kala duwan. Luuqadee ku hadlaysa?
Amxaariga ku hadlaa.
Amxaari ku hadlaysa. Hadda ma ku hadli kartaa oo ma dhihi kartaa aabe iyo familkeygii, waxaa gabadheena heblaayo, waxaan Soomaaliyan joogaa, waan baadigooba, ma dhihi kartaa?
Waa dhihi karaa.
Haye.
Waa sheegi karaa, waa dhihi karaa, waa ku hadli karaa.
Intaas ku dheh bal.
ቤተሰቦቼ፣ እኔ ስሜ ትርንጎ ገበየሁ ነኝ። ከአዲስ አበባ አልኖርም፣ ሶማሊያ ነው የምኖረው። አባቴ ገበየሁ በቀለ፣ እኔ ልጅህ ነኝ። ካለህ አለሁኝ በልና ፈልገኝ። ወላ
Tishaas qaado. Ma hadda noloshaada ka waran? Maxaa la oysay? Maxaa ku ilmeysiiyey? Maxaa ku xanuunjiyey?
Waa wixisa qabo.
Iska dul qaado. Dad badan oo Soomaaliya oo Ethiopia joogaa jiro oo af Amxaarigana yaqaano, af Soomaaligana yaqaano. Waxaan ka codsanaa ku caawiyaan oo ay dadka Itoobiyaanka ah amba cid walba oo ay gabar ka maqan tahay ay xogtaada gaarsiiyaan si aad familkaaga u hesho.
Magac badan inaan sheegaa rabaa Ethiopia joogaan. አብይ አህመድ እና ግርማ ወንድማማቾች ናችሁና የምትኖሩት ቄራ ነው። ስራችሁን ገራዥ። እኔ ስሜ ትርንጎ ገበየሁ ነኝ። ከእናንተ ጋር ነው የጠፋሁት። እኔ ወደ አዲስ አበባ እንዲመጣ ነው የምፈልገውና አባቴ እንዲፈልግ አለሁ በሉኝና ፈልጉኝ ነው የምላቸው።
Waayahay. Diinta Islaamka goormay qaadatay? Meeqa jir ahayd markaa islaamaysa?
Qaangaar ma u dhow.
Markaa qaangaartaa qaadatay?
Qaangaar dhexdii waa ku jira, ma ogina, ma qaangaarin saaid.
Adaa iskaa u qaatay mise lagu qasbay?
Qasbin, anaa jeclaaday, maadaama dadkaa la noolaa dad fiican yahay ayaga aqaanan.
Waayahay. Marka cid kasta oo familkaaga amba ku aqoonsata amba aad is leedahay maanta way kusoo raadin kartaa, maxaa ka codsan lahayd?
Wallaahi waxaa ka codsan lahay, ani ma aqaani kulley inay is arkaan, laakiin waxaa ka codsan lahaa inay ii soo duceeyaan.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa qeybaha kala duwan, Ethiopiyaanka iyo cid walbo, inay garab kula siiyaan oo ay familkaaga kula raadiyaan. Adiga iyo carruurtaada hadda intay ku nooshihiin?
Xamar dhexdeed leh.
Xamraa joogtiin.
Waa lagugu biila carruurta?
አዎ አልሐምዱሊላህ።
Insha Allah waxaan rajeyneynaa in familkaaga aada hesho, waan lagu caawinaa, iska dulqaado. Dad fara badan baafin loo sameeyey oo halkaan waalidkood ku helay, oo qaarkood Soomaali ahaayeen, qaarkood oo Etoobiyaan ahaayeen, Oromo ah. Qaar badanaa jiray oo familkooda helay, oo qaarkood Canfar ay ahaayeen, oo qaarkood ay ahaayeen Chinese. Intooda badan familadooda way heleen, sababtoo ah dadaa caawiyey oo markii muuqaalka aan soo gelinay tusiyey dadka kaleete oo luuqad ahaan u fasiray, wayna heleen. Marka culays badan ma lahan, adina waxaan rajeyneynaa inaad familkaaga hesho.
Magac kale waxaa jirta oo Shagooley degnaayeen, maku darsan karaa?
Haa, ku darsan kartaa.
አብይና ግርማ የአንተ እህት ስሟ ምንድን ነበር? አስቴር። የእሷ ልጆችም እንዲያውቁኝ ስማቸውን እነግራለሁ። ቡሩኬ፣ ወንደሰን፣ አቡሽ እና ቤቲ፣ ቆንጂት ከእነሱ ጋር እየኖርኩኝ ነበረና ካወቃችሁኝ እኔን ፈልጉኝ ነው የምላችሁ። ወደ አዲስ አበባ እንዲመጣ ነው የምፈልገው። ሁሉም ወንድሜና እህቴም የምፈልገው የኔ እህት እኛ ስድስት ነበርን። እህቴ ታላቅ እህቴ ጉንጭ ነው የምትባለው። የወንድሜም ቢሻው፣ እኔ ትርንጎ ነኝ። ታሪክ እህቴ ታናሽ፣ የሁለት ስማቸውም አላውቃቸውም እና ፈልጉልኝ ነው የምላችሁ።
Dadka aad magacyadooda xasuusato, ma dadaad isku xaafad aheedeena, ma dadaa qaraabe aheedeena, maxay ahaayeen?
Maya, dadka aqaano inta Etoobiya oo markaan ilii soo diray waxaa aqaanay aabahey dhankiisa qaraabay ahaayeen. Waa laba wiil iyo hal gabar oo isla dhashtay. Aabahey dhankiisa qaraabe ah. Kuwaas ayagaa la dhalay. Kadib ana ayaga guriga ka tagaa ka dhumay, kadibna ma u laabanin. Ani dadkaa Soomaalida ha u imaaday Saariis, ayagana maxay degnaayeen Shagoole, Qeyrana ha degnaayeen. Maamad wiilkani wuxuu qaraabay ahaay xaaskiisaa degnaayeen. Marka Qeyraa iyo Shagoole u dhexeeya aniga.
Insha Allah waxaan rajeyneynaa in familkaaga hesho oo dadka Soomaaliyeed iyo Soomaali Ethoobiyaanka iyo Etoobiyaankuba ay ku caawiyaan. Waxaa jira Etoobiyaan badan luqadda Soomaaliga yaqaano, kuwaas inay ku caawiyaan aan jeclaan lahayn oo ugu yaraan muuqaalkaaga xataa ay meelo badan gaarsiiyaan oo ay sii turjumaan. Wax kaloo aad noo sheegayso oo baafinta la xiriira miyaa jiro?
Waxay sheegi lahaa dadka beena u sheegaa jiraan oo qabiil dad badan i weydiiyaan. Qabiilka meelaha wax meelaha ka barta may dhahan qabiilka sheeg. Qabiil beena u sheega, Habargidir ahay aan dhahaa ama Reexa Mara ahay mase ayaga igu tilmaamaan. Markaa dhiila haddaa fiidiyodan aragtin iyo cafiya.
Ma dhib ma lahan, qabiilka la isku aqoonsadaa lebis markaas dadkaa la joogta la ku qabiil tahay.
Maya, qabiilka waa jiraa moogtahay. Marka hadlayo kaleeto waxay leeyihiin qabiilkaaga sheeg. Qabiilkaa tahay marka anina inaa misdhexaya qabiilkaasa moogta. Hadday u qiyaasan wixii u qiyaasana ku qaadana, hadday u qiyaasina anaa qabiilkaa raba u sheeganayo. Marka fiidiyogan hadda arkaysa dhahan gabadhan been waaye.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan. Qof kasta oo dhibaatadaad ujeedo isaga iskaa cafinaya, waayo waxa duruufa kugu khasabta maahane, wax adiga u bareerta ma ahan. Ya waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurogeliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka keliya aan leenahay ee ah qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, calashaan dadkan kala maqan oo ishelo maalinta yoomilqiyaamana aniga iyo adiga Ilaahay janno inuu nagu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.